Suldaanka guud ee Biimaal Jareer iyo wafdi ballaaran usoo hogaamiyay iyo seedan deegaanka Baarka Sanguuni. Mae markii koriyeytay suldaanka guud ee beelaha Biimaal Jareer usoo magaalada Kismaayo banaanje booqasho amba isku hirmaan toleed anka bahaw. Waa markii lamaad maanta usu oo kaseedi deegaanka Baarka Sanguuni, meelas oo ruugan dadka abtirsadaayan qabiilka Biimaal Afaaf. Dadka ka abtirsadaayan Biimaal Afaaf iyo kashaldaadsanyan Kismaayo iyo nawaaxije, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Mayna ku go'ontahay suldaanka iyo wafdiga usu hogaamiyooy oo iskinka jiran ciidamada qalabka sida, nabadoono, ugaasiyo, ururka dhalinyarada, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo rugcadaayaal oo dhaladeen beesha Biimaal Jareer, sidii dadka lan aruuri lahaay, laan iska hiri lahaay oo langnagada lahaay dad mar walba iyo meel walba iyo ruugan iska warhaayan, oona ujeedka keliya iyo aan iska hirimooyan USA ay inaa wada qeybsadan wax walbo faa'iide iyo wax walbo gasaar ah oo beesha safood saaro, haddii nagada lahayti dheh dhiib ama dhow. Suldaan Xuseen Cabdi Farxaan iyaa may sheegay inaa wafdige iyo usuba ka go'onto sidii dadkani Biimaal Jariirta ah oo ka dhaqanyan dowlad goboleedka Jubbaland meel walbo iyo ruugan inaa fadhijoonka seeda doonyo. Wafdiga ila dareeray suldaanka iyo dadkii meelilankaseedi reer Baarka ayaa aad iyo aad aan isla falgaleen, mayna sheeganaa ina suldaanka wax alaala wixii usu markaasi soo jeedii iyo qaadan walnanko diidinayna, keliya waysnaayen dad saan oo meeliyo onkaseedaw oo axwaaliyo walku ogaadaw, wali iyo qaban iyo wali iyo rabanba ila wadaagayan. Suldaanka iyo wafdije oo seedan Baarka Sanguuni iyo si wanaagsan lanso dhaweey, iyagoo isla markiiba lanqali neef erin oona martasoori. Qaar ka mid ah bulshada meesha seeti oo ku warantii ujeedka safarjo iyo may sheegana.
Qur'aanka aan ku qornay Ilaahay ha nagu anfaco. Halkan maanta waxaan u nimid, hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo ah odayaasha, dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta ee beesha Biimaal, kana imaaday magaalada Kismaayo, in aan ku soo booqano walaalaheena oo sidoo kale annaga naga mid ah, beesha Biimaal ka mid ah, degmada ee Baar Sanguuni, inaan ku soo booqano ayaan halkan u nimaanay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxii hadal ahna waa loo joogaa.
Awala waxaan salaamayaa reer Baarka Sanguuni. Baarka Sanguuni waa idin salaamayaa, anigoo ah rugcadaayo guud ee Biimaal Afaaf ama Biimaal Jariir ayaa idin salaamayo. Waxaan ka nimid Kismaayo, waxaan u nimid odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka oo joogaan Baarka Sanguuni, inaan beriga wixii aan beri ay yihiin inaan u sheegno, wixii aan rabnana inaan u sheegno, ayagana wax allah wixii aan ka tabaneenin inay yeelaan. Maxaa waaye? Maxaa u nimiday? Waxaan u nimiday reer Baarka Biimaal Jariir, wixii baarka joogo inaan salaano. Midnimada oo Biimaal, hadday Biimaal qayb qaybas ahay, niman qabiil qabiilas ahay, laflafas ahay, lafta waa laga tanasuli, waxaa la noqday hal Biimaal la noqday. Biimaal hal waaye, Biimaal Jariir hal waaye, laba ma aha, saddex ma aha, Biimaal Jariir hal waaye, waa midoobey. Midnimadii oo beriga Kismaayo aan ka keennay inay qaataan, ayna mid dhaqdaan, wixii oo dhiwa yimaado inaan qaybsano, wixii dheef oo yimaado inaan qaybsano. Reer Baarka waxaan u nimid inay taas ogaadaan oo ay joogaan Baarka dad walaalahood ah inay joogaan ay u yimideen reer Kismaayo. Marka hadda waxaan rabnaa reer Baarka inay qaataan awaamirta annaga aan wadano, awaamirta ayaga oo haddaay oo qaldan ay ku jireen ama aan laga warqaban inay ka baxaan. Biimaal hadba kii oo meel jiro inaan raadino, aan keenno, dadka Biimaal aan ka mid dhigono, saasaan rabnaa. Reer Baarkow, inaad nala qaadatiinaan rabnaa arrintaan dhow dheh dhiib.
Dhammaan waa idin salaamay reer Baarka, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, ciidamada qalabka sida, dhammaan walaalaha waa salaamintiin. Waxaa idinku salaamay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, maanta waa idin soo booqanay.
Annagoo ah odayaashii reer Biimaal, marka waxaa idinku imaanay Kismaayo. Waxaa wadnaa al awal horta midnimo ayaa wadnaa, midnimo reer Biimaalaa wadnaa. Waxaan rabnaa inaad nala qaadatiin rabnaa midnimada haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa meel alaala idinka ay joogtiin, ninkii jiran, ninkii oo sidii ah, ninkii si kale wax la'aan ah, in oo dadkii la ogaado. Dad waxaa lagu naqdaa ismaqal iyo wax kala dambeyn ayaa wax walba lagu noqdaa. Laakiin haddii oo ninkii xanuunsan aad ka warqaban, ciddin hoggaankeedana aday aad tahay, ninkii xanuunsan aad ka warqaban, ninkii maanta dhib isku dhaca aad ka warqaban, waxba ma tuusay. Waxaana idinka baalan qaadayaa mar walba inasaan ay idinku imaado wafdigan saan u bilaaran, meel tuulo la joogo in oo ay idinku imaado, ay idinku soo booqdo, aniga iyo wafdigii haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkiina waxaa idinka ballan qaadaysiin ina ka shaqaysiin maamul wanaag, ina ka shaqaysiin iyo daris wanaag.
Hela degmada Jamaame, Baarka Sanguuni, beriga odasalaanteen bishaaro khayr baan ku jiraa. Biimaal Jareer oo intaan maanta oo guryaha kusoo kulmay, bishaar iyo malaabno. Ilaahay inta badan Ilaahay ana kulmiyo. Haddin salaanteen sababa lana siiyo. Dadkaan maanta waa kala maqanyaa, hunguraa gal hunguri dad kala dhumiye. Soo dhawaadhaha sidaas waan iga qaadni walaalyaalow. Haddii ahlkaan intaan may heen intaan ka badan oo uma leedeen ladidii maanta saasaa ina naqatay. Diyaar baan inahay wax alla wax oo dadnimadeen waan iga qaabilin.
Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.